Xilli 48-kii saac ee aan soo dhaafnay ay soo baxayeen warar sheegaya in xaalad bila'aadinimo oo kala duwan oo dhanka nolosha ay la soo diristay qaar ka mid a barakacyaasha ku dhaqan Beledweyn, ayna jireen kumanaan barakacyaala oo soo gaaray magaalada Beledweyn kadib markii ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid a bartamaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa kormeer ay ugu kuurgalayeen xaaladda barakacyaasha sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda biyaha iyo korontada iyo weliba sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn, qaar ka mid dadka barakacyaasha ayaa ka hadlay xaaladooda dhanka nolosha, ayagoona ka dayriyey, waxaanay dalbadeen in gurmad deg dega lala soo gaara.
Shabeellaan ka soo kacnay, hadduu Alla kuu roon yahay, biyo ma haysanno, baad ma haysanno. Ilaah wax bixiyo, inaad maaragta noo soo gurmatiin hay'adda samafalka ah, saasaan ka codsanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka.
Biyahana noogu daran. Waxaan ka codsanaynaa inay biyo na siiso oo Ilaahay kuma cadaabe hooy na siiso oo waxaan cunana na siiso. Ilaaha wax siin kare.
Walaalahana tihiin inaad naga soo gaartiin biyaha, inaad naga soo gaartiin wax kasto, cuntada, wax kasto. Waa baahannahay, waa oomanahay, daacuunaana bilaabay.
Canuga haddaa beriga wax la siiyo, cawada looguma dari karo.
Iskuduwaha wasaaradda biyaha iyo korontada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cawil Maxamed Jabriil, iyo madaxa mashaariicda gobolka Hiiraan oo si wadajira saxaafadda ula hadlay ayaa ka deeriyey xaaladda dadka barakacyaasha ee Beledweyne.
Waad u jeediin ummaddan dhibaatada ay ku sugan tahay maantana. Xilligay waxaa ugu daran ee maanta ay u baahan yihiin waa biyo. Magaalada Beledweyne wax ceel oo riig ee leedahay ma lahan. Webigii waa isbedelay, cagaar ayuu noqoyey, kalarkiis waa isbedeleen. Wejiga xataa maba lagu dhaqa, xataa korka, xataa in lagu dhaqda xataa korka ummadda ka go'aayo. Waxaa marka halkan baaq ugu dirayaa xukuumadda oo hogaaminayo stateka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha ku shaqa leh ee howlahan u idmatay bulshada mas-uulka ah, maamul guddoomiyaha gobolka Hiiraan, in ummaddan si deg deg ah loogu istaago.
Inaan baaq u dirno dhammaan dadka ay khusayso, hay-adaha ay khusayso, ama ha noqoto hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle. Waxaan leenahay run ahaantii waa xilligii ay mudnayd in loo gurmado dadkan tabaalaysan oo dhibaataysan.
Madaxa masiibooyinka gargaarka iyo maaraynta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xaawo Maxamed Axmed Xaawo Rijaal, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in xaalad adagoo nolosha ay ka taagantahay Beledweyn, ayadoona ka codsatay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle iyo hay-adaha samafalka inay dadkan ay soo caawiyaan.
Hay-adaha samafalka, dowladda dhexe iyo midda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, waxaan ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan ay u istaagaan, ay ogaadaan in magaaladii ayadoo biyo la'aan ka jirto oo rafaad kale ka jiro oo wax walba ka jiraan, haddana ay ugu sii darsoontay wax la yidhahdo biyo la'aan. Biyo la'aantii waxay keeneen dadki inay cabaan biyaha webiga oo wasaqaysan. Biyihii markay cabaan, waxaa bilowday oo hadda ka dilaacay magaalada shuban biyood. Isbitaalkii daawo badan ma laha, MCH ma laha.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.